Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka argoosan doonto kuwii ka dambeeyey dilkii loo geystay saynisyahankoodii ugu sarreeyey ee dhanka nukliyeerka, Muxsin Fakhrisaadi, oo shalay la dilay. Saynisyahankani barnaamijka nukliyeerka Iiraan, Muxsin Fakhrisaadi, ayaa lagu khaarajiyey meel u dhow caasimadda Tixraan. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga Iiraan. Fakhrisaadi ayaa dhaawac ka soo gaadhay weerarkaasi ugu dhintay cisbitaalka ku yaala magaalada Absard. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Maxamed Jawaad Sariif, ayaa cambaareeyey dilkaasi, isagoo ku tilmaamay ficil argagixis. Saraakiil kale oo reer Iiraan ah ayaa waxay dhankooda dilkiisa ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay Israa'iil oo ay ka dambayso. Waxay ku anjabeen saraakiishani inay u argudi doonaan saynisyahanka shalay lagu dilay meel u dhow magaalada Tixraan ee caasimadda Iiraan. Israa'iil weli kama aysan jawaabin eedeynta loo soo jeediyey, balse waxay hore Israa'iil u sheegtay in Master Fakhrisaadi uu yahay maskaxda ka dambaysa barnaamijka qarsoodiga ah ee nukliyeerka Iiraan. Hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ayaa rumaysan in Fakhrisaadi uu ahaa shakhsiga ka dambeeyey barnaamijka qarsoodiga ee nukliyeerka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa falka lagu dilay saynisyahankeeda ku tilmaamtay mid jebinaysa shuruucda caalamiga ah, islamarkaana mudan in la cambaareeyo. La taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Khumeyni, ayaa ballan qaaday inay weerar sida libiqda oo kale ay kaga argoosan doonaan kuwa isku dayaya inay abuuraan dagaal toos ah. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.